Waxaa ii soo hadhay SSC. SSC hal qodob, hal qodob baan idin dhihi. Duulaan dambe oo iidoor ka iman kara iyo awood dambe oo iidoor ku hadhay oo idin soo aadi karto oo idinku dhacda ma jirto. Anaa idinla hadla, ma jirto. Laba qolo dowlad inay noqdaan waxa ku jira iyo xiqdiga ku jiraan oo ogolaanaynin, iidoor iyo Hawiye. Haddii la kala tago oo la kala dhaqaaqa saaka, Daaroodkan kada Puntland iyo SSC iyo Ogaadeen iyo haddii inta laysku xidho dowlad ay noqdaan bayba heli karaanba. Xaggan kadana ilaa iyo Gado ilaa Jubbaland iyo NFD baa laysku xidhi karaa. Daarood waaba ka maarmaaba, dowlad Soomaaliyeed waaba ka maarmaaba haddii aan la kala taga la yidhaahdo. Xiqdiga ku jiraa qolo walba u diidan. Idoor 34 sano caydhiqaba calooshiiska yicriqabaa baa la yidhi. Qofka bini aadamka ah saddex baa raganimadiisa ah: samir iyo sad iyo sujuudda uu wax ka toogto. Saddexdaa: inuu wax dilo, inuu samro iyo inuu aamuso, afkiisa xidho. Saddexdaa qodob baa ninka raganimadiisa ah. 24-ka saac ninka iidoor ama naagta iidoor ee hadasha waa nala dilay. 34 sano lafay wateen. Dowlad baanu raadinaynaa bay dhaheen. Qoys Daarooda ku jiray xiqdigii wuxuu ku simi waayey qoyska. Fiiri dulmiga iidoor baan kuu sheegay iyo xumidooda iyo sida adduunka inta aan ku noolaa ee adduunkan aan joogay qof bini aadama oo garashadiisu sidaa tahay inuu jiro ama ummad dhan oo garashadoodu sidaa tahay anuu ma aaminsanayn inay jirto oo Soomaali ah. Laakiin ragow barasho Dhulbahantaa keenay oo qaawiyey, wax badan buuna baray. Yaasha Ogaadeenku baan ka maqli jiray waa xoolo dadka mayna caqli leeyihiin baad moodi. Idoor wanaaggiisa haddaad rabto budh uun la dhac, inaad ka adag tahay un mooye rajo kale male baan maqli jiray. Odayaasha Ogaadeenkan ka maqli jiray. Laakiin arrintaas way caddaatay. Waxyaalaha soo dhacay iyada ka wada hadli maynaan u malayno. Qofku markuu caqli leeyahay ama fikrahaya ama qof nool yahay baa lala hadlaa. Laakiin anigu dad anigu dhiman oo wada caqliga ka dhiman inay wada yihiin baaban aaminsanahay. Laakiin geedka ay daaqeen, ilaan ummadda waxun baaba ka soo baxay, geedka ay daaqeen waan garan lahaa. Hal mithaal baan idin siinayaa. 15 sano saaka dowlad baan ahay haddaan idhaahdo dowladda Soomaaliya saaka Xasan Sheekh marka la yidhaahdo isagaa madaxweynaan ahay leh, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya nabadgelyadiisa iyo wixii dhib ahee gaadhay ayaa mas'uulka ah. Xamar dadka lagu laynaya ayaa mas'uulka ah. Dembigeeda ayaa qaadanaya, wanaaggeeda iyo nabadgelyadiisa ayaa qaadanaya Xasan Sheekh. Idoor wuxuu garan waayey oo keliya Laascaano dadka lagu leynayay idinkaa islaynaya, Raxweyn baa ku leynaysa. It doesn't make sense, macna ma samaynayso. Dowlad baan ku ahay, waan kuu dowladaynaya, waaban ku raacayba, waan ku ogolaaday, anigoo ku fiirinaya waxaa tahay, anigoo ku aqaana waxaa tahay inaad Iidoor tahay, waaban ku raacayba. Xeqdigii kugu jiray ee caloosha kaaga jiray iyo lafihii aad wadatay baa wuxuu kugu sameeyey bal inta layna ictiraafaya dadkan aynu wadano, ilaan dadka isqolo ma niini, dadkanu dad bay ka dhasheen, waana dad laandheer oo dagaalame, dadkan aynu wadan intaasaa kugu sim weyday. 15 sano waxgaradka dil, aqoon-yahanka dil, cuqaasha dil, macno badan ma leh. Taas maxay keentay? Waraabadaalaba darisaa loo taga, waana ta keentay 100 sanoo dambe inaad haddana lafa qaadato. Daaraad baa isukaana tagay, Kenya laga dagaalamay, D5 aa timid, ua Ogaadan yaa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, waa la iskaashaday. So what? Caqli xumada iyo door. Example kale, waxaan dagaalkii ku qabannay Oromo, waxaan ku qabannay Godobiirsay, waxaan ku qabannay Ciise, waxaan ku qabannay Idoor, waxaan ku qabannay Madhibaan. Cid kasta oo Soomaaliya oo irir Soomaaliya wixii sheeganaya o dhan baa dagaalka ku dhintay, kula laguna qabtay. Caqliga Idoor wuxuu siin waayey keliya annaga shaqalaadhalba, annaga shaqalaadhalba. Dhulbaanta ninka iyo ninka Ogaadana mise kala tirsan karaan baad u malaynaysaa dhalasho ahaan? Waxaan u malaynaya Ogaadeenka ugu badanoo anugu waxaan u malaynaya hadda Kabla Laha Dhooc Cali Maxamed Xirsi Dal Magan Warfa Ugaas Xirsi Khalaf 18, 19 baan ka tirsadaa baan u malaynayaa Kabla Laha ama 20. Dhulbaanta annagaa markay leeyihin Dhulbaantaha iyo Ogaadeenkan kada ay leeyihiin, Ogaadeen muxuu usoo gurmanhayaa?
Inay hooyo isku hooyo yihiin oo caloosha isu banneeyaan ma oga. Kuwan kada kale inay harti isku yihiinna maba ogaba. Mareexaan hadduu dagaalka galana inuu curadki Daarood yahay oo ninkii Daarood curadkiisa ahaa yahay maba ogaba. Hal qoys inay waxaanu yihiin ma oga. Adeerow, waxa weeye haddaad dhirfayd maxaa u dhuustay buu yidhi reebaarkiie. Haddii aadan aad laangaabnimo aad og tahay intaasu dagaalka hadday wada galaan inaad iska celinaynin, aayar may kugu daaqdo Berbadaada iyo Hargeysadaadu. Faduulow, Berbere maxaa ku geeyey? Faruur lowow, maxaa Berbere ku geeyey? Faduul buu yidhi. Madaayar iska joogtay. Dhulbahantow, Iidoor ciidan waxaan anigu idiin qirahayaa oon idiin sheegahayaa oon Iidoor gaadhsiinayaa, nin walbana inuu gaadhsiiya ay dawta. Dagaal dambe hadduu dhaco Hargeysa Berbere waa lagu murmahayaa. You know why? Anigu fikirkayga waxaaban taagnahayba dadba meesha ma jooga ee dekedda hadda ixmaaraan siina ay leeyihiin, annaga Ogaadeena hana la siiyo, Berberena Dhulbahantaa qaato iyo Warsangeriyo. Anugu saasaan aaminsanayba, nimanka kale in la gumaystayba ku fiican yihiinba, because anigu waan aqaanaa Iidoorka. Idoor saaka haddii aad disho markaa unbaad tol noqonaysaan, laakiin tolnimo kale iyo islaamnimo kale iyo dhaqan kale iyo kuma jiro. Nin walba Soomaaliyana waa ogyahay arrintaa. Idinka waxaan idin leeyahay marka SSC ay talaan idin siinaya, hala gaadhsiiyo garaadadana, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya hana ictiraafti iyo sheekada iska ilooba. Xasan Sheekh ninaad taqaana yaa tahay lama oga, waa dameer weeye. Anaa hadda kuu sheegay, waa dameer weeye, waa dameer, waa dameer buka. Hargeysaa la idinka xukumaya, Hargeysaan u geenaya adiga iyo waxa aad wadato iyo waxa aad Hargeysa u dirayso oo dhan iyo Urur Samaale iyo uf kulligiinba. Anaa hadda ku leh, haddii ayna sidaa noqonin Dhulbahanta dagaalka maamulkiina kuma guulaysanaysaan. Dhaqaalaha dad uga baahataan Daarood 90% Sooma, 65% Soomaali waa Daarood, Soomaali oo dhan. Haddaad dhaqaala uga baahataan ood maamulkiina dhismihiisa iyo mushaarka ciidankiina iyo u baahataan, Daarood baad ka dhalateen. Dagaalkuna Daarood waa ka midaysan yahay. Xasan Sheekh iyo inaad ictiraaf ka raadisaan iska ilooba. Jubbaland soo ma garanaysaan? Saddex jeer buu ciidan geliyey. Nabiga intuu u qoraybu khasab ku oggolaaday ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Khasab inaad kaga keentaan oo baahidiinna aad bannaanka ka martaan oo asaga hadalkiisa aad diidan inuu idin yeedho. Firdhiya ninka la yidhahdo maalin walba inuu ku yeedho maaha. Ninka xunka ee buke ee aad nayl budo ku kufay gafuurkiisa mooda ee wiye inaad u tagta maaha. Waxa aad keensatay iyo xiniyaa aad la timaado iyo saad isugu qaybta keli ah yuu maamulkaagu noqonayaa. Iska ilow Xasan Sheekh inuu ku ictiraaf iyo waxa ay dowladba ma yaqaano. Dameerkan kada sida loo caydhiyo, maxooga sida loo cuni yaqaana ninkan. Anaa hadda kuu sheega taana intaasaan kale. War wixiina keliya ku ekaada. Xasan Sheekh inaad la xidhiidhaan iska daaya. Anugu waa xalka keliya aan u arko dowladnimadiina inay ku jirayso. Nimanka la yidhahda SSC, xiniyahaagaa ragga la tusaa, xiniyahaaga baa la tusaa. Axmed Madoobe xiniyo ku soo saaray Jubbaland, faataxa laguma ogolaanin. Jubbaha loo bixiya baa lagaga siiyaa, kadibna maamulka Jubbaland baanu kaga siinay sanka sanka. 17 isku meelaan nahay, ma garatay? Waxa aad keensataan iyo kalsoonida aad adigu ku qabta naftaada. Dhulbaanta hadduu israaco iyo door oo dhan uu ka adag yahay, I know 100% inaan Daarood kale xitaa una u baahnayn. Taasi waana ta keentay weeye inay saaka waxoodii o dhan dhadaysataan saaka oo meelaha kolba ilmo yar. Anigu waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna iyo ammaankiinna iyo kala dambayntiinna iyo dowladnimadiinna suga. Saaka waxaan arkayay kuwo habri iyo niman oo idoor ahoo meelo ka hadlayo. Waxa aad dagaalka loo qaaday, waxa dagaalka loo qaaday wuxuu ahaa in annaga nala fashiliyo ictiraafka nagala. Ictiraafka waxaa ku yaallaa ina Samatar shalay waad maqlaysa carruurtii iyo naagaha sheekada loogu sheekaynhaye. Marka la soo istaago ee khayriyada la soo istaago, magarafo inta lagu dhow waa layna ictiraafaya, wuu soo socdaa, waa guuxayaa inta la qayilo iyo way kala duwan tahay xaqiiqda dhabta ee meesha taalla. Taariikhda intaad ku nooshaa cirkaas iyo dorow intaad duusho ma gaadhaysaa in lagu ictiraafo oo dowlad noqotaa sugintaa. Waa nin Daarood in la waayeyba in Idoorood ictiraafo. Anaaba hadda ku sheegayaba adduunkaba in Daarood laga waayey weeye Idoorow in lagu ictiraafo. Soomaali Carwakaase wax walba intaad samayso, Xasan Sheekha xitaa u tagto ha lagu ictiraaf. Xasan ninka la yidhaahdo ina Samatar ay haysteen baan arkayo ay lahaayeen. Wuxuu yidhi, saasuu yidhi, ma ayna arrintaas u qumanayn, ictiraafkii cirka ku laalay. Beentii aad isu sheegayseen buu rabaa inuu idinku raaco. Isaguna inkastoo oday dakhaaqu leeyahay. Awdal State iyo tolkii muwaayar u tashado. Ictiraaf ma jira intuu meesha la soo taagan yahay. Ma u taliyo nin walba gobolkiisiibu ootay oo xeradiisa ooto, maxaa Idoor daba dhigay? Waa dadnimada. Ilaahay baa bixiya, naftaada inaad ku kalsoon tahay waa muhiim. Ya. Looma burburinin Somaliland lafihii aad wadatay iyo ina Siyaad Barraadna dishay keliya looma burburinine, waxaa loo burburiyey dulmi adigu aad keensatay. Ya. 27 ninkaasu laandheer u sheegtay. 27-kaa inaan tirsada meelaha waa aaminsanahay, laakiin Sahal, Dhoox, Cali, Maxamed, Xirsi, Dal, Magan, Rufaa, Ugaas, Xirsi, Khalaf, Cabdille, Subeer, Bahale, Seed, Kombe, Kablala, Daarood. 8, 19 baan tirsadaa niyo, anigu awow baan ahay. Okay. Waxaa lagu burburiyey dulmiga aad u adgeysanaysay, adaa sabab u ahaa. Eerso dabeecadaada, eerso xiqdiga kugu jira, eerso dadnimadaada, eerso idoornimadaada, eerso waxa kugu jira. Ya. Soomaalida kale marka laga tago, Daaroodka kale oo dhan ii kaadi. Ogaadeen intuu degan yahay iyo Soomaalida kale oo dhan dhulkay degan tahay kee badan? Ogaadeen baa ka dhul badan. Soomaalida kale oo dhan intay degan tahay iyo Ogaadeen intuu degan yahay, Daaroodka kale oo dhan ii kaadi iyo Soomaali oo dhan marka la isku daro kee badan? Ii sheeg adugu. Saddex gobol iyo laba gobol waa shan. Shan, shan saddex ku dar waa siddeed. Siddeed saddex laba ku dar 10 baanu hayaa. Ogaadeen keliyana 14 gobol buu degaa. Daarood haddii lagu darana maxaad u malayn? Waxaa lagu burburiyey, Iidoorow, lafaha aad wadatay iyo xiqdiga kugu jiray iyo dulmi adugu aad keensatay oo wixii caloosha kugu jiray uu kaa kugu simi waayey baa lagu burburiyey. Ma ka fikirtay caqliga qofku inuu ka fikra maskaxda iyo caloosha inuu ka fikiro? Caloosha maxaa loogu tegayaa? Uus iyo qurun iyo xaar baa loogu tegayaa. Maskaxdana waxaa loogu tegayaa fikir. Qofka biniadam maskaxdu ka fikira, calooshaad ka fikirtaa, Iidoorowde. Saaka ninkii qayale ee lafana cuna adduunkiisu waa dhan yahay. Intaa weeye. Laakiin ninku waa inuu fikiro waxa markaa yaalla ka fikiro, oo xaaladda jirta ka fikiro, oo marxaladda jirta ka fikiro, oo waxa iman doona ka fikiro. Waxa jooga markaa kama taliya, waxa iman doona inaan ka fikirno. Macnuhu waa sidaa weeye. Taasna intaasan kale. Waxaa ii soo hadhay gobolka City iyo dagaalka ka socda. Fikir ahaan, anigu dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii la haysto oo Ciise la yidhaahdo yaan la difaacin oo dhulka Soomaaliyeed dad ha qaato anigu ma dhahayo. Laakiin ogow, hal qodob baan rabaa inaan idin fahansiiyo, hal qodob baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Dagaalka ka socda ilaa 6da sano ka socda gobolka City maxaa sabab u ah? What is the base this war? Maxaa saldhig u ah dagaalkan kada? Dowladda Itoobiya ka dambaysa horta. Canfartu inayna weerartay iyagaa ka dambeeyey. Tigreegii baa arrintan tada sameeyey. Waxaana loogu talagalay waddada xadiidka ee tareenka ee Jabuuti marta dadka Soomaalida in laga fogeeyo. Canfartu ileen Etoobiyanimada ay ogoshahay, in la kufsada waa ogoshahay, in dhul Soomaaliyeed ayna noqonin. Itoobiyaankuna waxay aaminsan yihiin one day gobolkaa Soomaalida ay ogaadeen inuu xoroobi doono. Soomaali marka si ayna gobolkan ula go'in oo dekedaa Jabuuti ayna uga go'in, bal intan tada horta aan ka jarro Soomaalida qorshaha. Canfartu marka dad la adeegsanayay bay Itoobiya adeegsanaysa. Maxaa keenay laba degmaan idinku dhawaaqay inuu yidhaahdo oo laba degmo oo Soomaali leedahay iyadoona awood lagu muquunin in Cagjar uu waxeeyo? Mala Itoobiya ka dambaysa oo Abiy baa amar siiyey. In Cagjar waxaad ogaataa waa boorso laga dambeeyo. Ciidanka dagaalamahaya ee u dagaalamahaya nimanka la yidhaha Canfarta iyo ciidanka u dagaalamahaya Liyu Booliska, labadaba dowladda Itoobiya ayaa rasaasa siisa. Why? Ma aaminsan tahay Dagaal dowladda Etoobiya ayna wadin oo ayna raalli ka hayn labada ciidan ee mushaarku ay seelo isku leyn lahaayeen maya. Caqliga kuu shaqeeyo. Yaa ka dambeeya? Maxaa keenay saaka in la yidhaahdo Canfarta qabsada? Marka Canfartu waxay garab siisay nimankii Faano la odhan jiray, Axmaarada ah bay garab siiyeen. Siyaasadda ma yaqaanan moogta Soomaalida. Marka waxaa la yidhi si loo baabiyo ciidankooda, loo burburiyo ciidanka Liyu Booliska, qabsada dhulkiinni baa la yidhi. Dagaalkan kada Abi baa markii horena ka dambeeyo innaga in layna weeraro, hub ku siinaya rasaas oo in laynaga kaxiyo meesha. Markii dambena wax uga daran baaba yimidoo markii hore waddada xadiidkayba ahayde dowladda Itoobiyaba in ay garab la siiyo oo Axmaara ay garab siiyaan bay keeneen. Marka iyaga in la burburiyay noqotay. Abi baa ka dambeeya labadaba. Dhinaca Jar Abi dagaalkan kada hawadan hadduu yidhahdo ma wadi karaa maya, ka kale ma wadi karaa maya, isku jaba weeye. Canfarta in la jabiye weeye qorshuhu. Marka wuxuu la jiraa hadda dhinaca Jar baa lala jiraa, rasaasta ciidamada Etoobiya hadda siinhaya. Dhegeyso, markii horena ciidamada Canfartay siinaya, weliba dagaalka way la galeen, rag badan bay direen. Intaa ma isla fahnay? Waa dagaal siyaasadeed, laakiin cidda xaabada lagu guray waa wiilasha. In lagu guro jaaniska ka faa'idaystaan, dhulkooda xoraystaan. Kolley baan og inay berrina imanayso oo lasoo weeri doono Canfarta, haddana lagu soo hubayn doono. Taana intaasaan kaga gudbahaya. In Cagjar markaanu ka hadli maayo. In Cagjar dadka xanuunsan isaga iyo Muuse Bixiyo waa dadka dhakhtarka u baahan. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed. Intaasaan kusoo koobahayaa. Lafihii waan ka hadlay, SSC waan ka hadlay, Khaatumo waan ka hadlay, Ogaadaya waan ka hadlay. Ogaadaya aad isu dhexgeli maayo. Wiilkaa xanuunsan ee bidaarta leh ee cudurku ku dilay ee ina Cagjara anu ka hadli maayo, waan iska daayey. So waxaad ka weynaata ma jiro. Waan ka odayeeyey, waan arkay wuxuu yahay baan arkay. Waan idin salaamahayaa. Waa mahadsantii Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.